Badanaa waxaan aragnaa inay booliisku adeegsadaan eeyaha, sidoo kalena ay u badan yihiin meelaha ammaankooda la sugaayo. Maxaa loo adeegsan waaye ariga, dameerka, daanyeerka iyo xayawaanada kale? Waa hubaal inay kugu soo dhaceyso.
Iyaga ah kuwa ku habboon.
Way ka wanaagsan yihiin xayawaanada kale xagga ilaalinta.
Iyo hadallo kaloo la mid ah, laakiin saas ma ah oo way ka duwan tahay. Caadiyan xayawaankani waxaa loo adeegsadaa dhowr shaqooyin oo ay ka mid yihiin ilaalinta guryaha, xoolaha, mararka qaar xarumaha shaqada iyo sidoo kale goobaha ammaankooda la sugaayo sida garoomada diyaaradaha iyo meelaha khatarta leh. Dhaqan ahaan iyo diin ahaanba bulshadeena uma isticmaalaan qodobadii aan soo sheegnay markii laga reebo amniga, walow ay diinteena ogoshahay in loo isticmaalo ugaarta. Balse waxaa jira shan shay oo uu caan ku yahay, taasoo ka dhigaysa inuu noqdo mid ku habboon xagga ilaalinta ammaanka. Wuxuu caan ku yahay falcelinta degdega ah, sidoo kalena wuxuu awood u leeyahay inuu masaafo fog wax ka dareemo kana uriyo. Waxaa kale oo kaga duwan yahay xayawaanada kale, waa mid dhiiran ayna fududahay in la tababaro. Xayawaankani waa mid caqli badan oo awooda inuu dareemo xaaladda amni ee markaas jirta. Talow xayawaanada kale ma dabaalaa? Sidoo kale waa mid daacad ah oo si fiican u qabta shaqadii loo diro. Ugu dambeyn, noolahani ayaa loo yaqaanaa hub dabiici ah, kaasoo leh xawaaro dheereeya. Maxay kula tahay sababta loo adeegsan waayo xayawaanada kale? Hoos noogu sheeg.